Stress ha isku furin. Waxaa ha u bixin.
Ha ooyin, ha ooyin, Hodaney, ha ooyin, ha ooyin.
Soomaali oo dhan ayaa ku garab taagan, Hodaney.
Ooyin kugumaan dhalina, ha ooyin, Hodaney, kowde.
Maxaan kugu doortay? Maxaa ii kaa keenay? Waa dadnimadaada iyo wanaagga aan kaa barteen kaa arkay, Hodaney. Ma fahantin? Qola haddii social media laysku taageero, dee inaad qoladeedan, maxaan ku dhahdaa, dhakada ka saarnaan lahaa, laakiin waxa ii kaa keenay waa dadnimadaada iyo nasabnimadaada i kaa baray. Ma fahanti? Waxa walaal iiga kaa dhigay hooyadaadkay dhashay, aanu meel baan ku wada joognaa, Hodaney. Ma fahanti? Inaadeer macaan, abraan uraye kabahoogii iyo naftoodii qaadi karle 59-ka rikoore kala noocaa soo dhalay ha u bixin, inaadeer macaan, kor uga bax.
Qof caafimaad qabo, Hodan, inuu ammaano maaha.
Wallaahi.
Waxaasoo kale waxay rabaan inay daciif kaa dhigaan, ay dib kuu celiyaan bay rabaan, oo waxaanad ahayn ay kaa dhigaan. Ma garatay? Dhexda xidho, sister, kuguma ogi xaaladdan ka adag baad kasoo gudubtay keligaa adoo aamusan. Odan habar hadalay kusoo tiriseed uga ciil oydaa. Habar waxba ma sheegto. Sharaf hadday leeday, Ilaahay bay xasuusan lahayd, in la dhintay xasuusan lahayd, inuu qabrigeegu afka kale ayay xasuusan lahayd, inay teedu ku xigtay xasuusan lahayd. Waxa casarka laysku arkaa, cishaayiga laysku caayaa. Inaan laguu hayn waxaad ku garataa ninkaagii oo dhintoo lafihiisa kala goyn baa maanta lagugu soo hadal qaadayaa. Kor uga bax, inaadeer macan. Soomaaliintii tira leegti bay ku wadataa, jin iyo jaan wixii social media ku jira. Inaadeer sharaftayadaatay, hooyo sharaf laatay, annagaa kuu dhimanayna, annagaa ku garab taagan, annagaa cidaad ka xishoona ka xishoota aan ka xishoonayn. Aadeer macaan, raaxaysaan kuuhi dayo, yaan lagaa dareemin qosolkaaga. Weliba maykabka ii soo badi, labiska ii soo badi.
Midda kale,
Ma fahamtay?
Dad fayooba ma
Dahabkaaga xidho, labiso, anaa ku yidhi Hodanay, labiso.
No emotion, Hodanay, no emotion.
Dahabkaaga xidho. Waxba ha u bixin islaantu qowdo.
Wixii dhacay way dhaceen, ma soo noqonayaan.
Waxay ku leedahay weliba, waxay yar dhagaysta, waxay ku leedahay anigu oo maxaa la yidhaahdaa, dirac ma xidho. Hodan wayse soo shareeri jirtay oo iyadu mayse shareerta, iyada cajuusada 30 dhasho ilmaha maxay iska shareeri?
Maya, waxay tiri Hodan Hodan marasalaadeed bay fiidiyoyada kusoo duubi jirtay. Hodan gurigeygay kusoo dhex duubi jirtay. Waxa aan
Haddana idhagayso ayaanay, hadalka anigaale idhagayso.
Maama, waxa la yaab la noqotay ayaanay, waxa la yaab la noqotay inuu qofku baxo iyadoona muddooyinkaa la arkin.
Idhagayso.
Waxay istiri waa markii ugu horreysay jaanis ku heli karayso. Soomaalida haddaad caan ku dhex noqotid, Qofkas aanad ka filanayn baa doonaya inuu ku bahdiluu hoos kuu dhigo.
Waa sidaas.
Midda kale, dirac
Idhagayso ayaanay, adaa hadalka watee. Hodan weligeed, Hodan weligeed ma ooyin, Hodan weligeed ma calaacalo, Hodan weligeed ma murugan. Wallaahi wabilaahi, aqalkay ka soo baxda iyo halkay ka timida iyo halkay ka soo aasaasata annagaa naqaana. 40 bilood iyo 10-kaa beri iyo isciilkaambiday ay ciil maad aragtay aqal madow ugu jirtay. De hadday soo nafistay hooyadeediyo walaalaheediyo dadka ugu tagtay, ceeb maaha. Maxay ugu digan habarta madaxa engegsan? Hana daysa annaga. Ilaahay iyo ummadiisa hadday taqaano hana dayso, haddayna dayn weyda maaho 10 sideedaa waan haynaa, waan usoo siisay.
Wallaahi, wallaahi, aad baan uga xumaaday, aad bay ii taabatay wallaahi sheekadaas.
Weliba adoo ayaanay dadka waa iska celisaa. Fariid baa tahay, wallaahi wabilaahi, fariid baa tahay, laakiin Hodan Hodan waa miskiin.
Jirtay weliba ha u jawaabin. Naa ayaanay waxaan iskaga dhex bax. Wallaahi mar kasta igu tiraahdaa, naa ayaanay waxaan iskaga dhex bax, inaadeer isku level ma tiidin, mar waa tahay inaadeer doqonta haddaad hush iska odhan weydo. Iminka gabadhaasi hadday hadhadli lahayd ama ay, maxaan ku dhahdaayey, dadka hadhadle ay ahaan lahayd, mar horaa 150 naagood ay isku soo qaawin lahayn. Laakiin nasiib wanaag, Hodan waxay ku badbaaday edebteeda iyo afkeyga. Ma fahanteen?
Hodan anagay noo diidaa inaan ka hadalno meesha markay ku jirto social media ha kaa hadlin.
Hodanay,
Hodan way diidaa dadka ugu social media ka
Waxaan u malaynayaa TikTok inaanu ku jirin. Haddana inta maama ayaana inta lagu soo doonto baa markaad jawaabtii ku habboonayd markaad siisana, inta meel lagu dhigto oo lagu duubto oo telefoon lagugu rito ayaa saacad saacad lagu daawanaya. Markaasa 59 TikTok oo kale nooca lagu sameynaya lagaa soo caayaya. Hodan waxay igu tahay weyda, YouTube soo gal, kaalayo Facebook page samayso, nolosha dhinac ka raac, waxan ka bax. Waxa ku dhinaa reerahan kaga gabadaa. Ma doonayo inaan caan noqdo, wallaahi ku jeer ma doonayo inaan caan noqdo. Horumar intaa in ka badan ma rabo, ma rabo inaan caan noqdo, waayo ciddaan caan u noqonayaaban ogeyba dee, dadkan caan u noqonayaaban ogeyba. Marka ma sharaf baaba igaba sii horeysaba kuwii aamusnaayee sharafta lahaa ee guryahoodii
Way wallahi fariid baa tahay ayaan.
dhacayaan.
Fariid baa tahay, waad iska celisaa dadka, fariid. Annaga Hodan wayna diidaa inaan social media ka hadalno. Anaa ku jira haydaba hadlinaysaa, iyadna ma hadasho, waa miskiin af gaaban. Marka caawa weligay kama hadlin oo islaanan ma qabsado caawa. Caawana ciil baan u qabsada. Markay tuulada iyo mooya waxay ka timid degmaday ka timid. Hodan degmana kama iman, tuulana kama.
Maaha kilil, maaha meel.
Waan salaamaynaa reer Dirdhabe, salaan sare baan idin
Haa, marka ayaane waxaan ku leeyahay noolow inantayadana adaan kugu ognahay wixii maad aragtay dee, soo abaarana dee waa taa Hodan waxay tiraahdaa soo galino meesha ka hadlina maanta.
Hodan waa walaashay, Hodan waa walaashay, Hodan waa walaashay. Anu naagaa lama saaxiibo.
Hodan baa ku darsanay dadka YouTube iyo social mediaha iska qaawiso, ceeba male, way asturantahay inantaa naloo nabadgesha annaka haddii Ilaahay la yaqaano wey, haddii kalena islaanta annakaa baalaha ka
Laakiin walaal bay Hodan waa qof aan jecelahay. Islaanta caawaan ugu soo shidayaaye, maqaaxidayda kaale ayaana aad ku nafistida, maqaaxidayda kaale.
Soo gala oo
Waa waa ku ada fariin baa dadku waa iska celisaa. Hodan waa miskiin wallahi.
Maxaa loo dirac u xiratay baa laga bixi waayey. Waxaani waa habraha.
Daadee dirac hidiya Haaruun baa u leedahay Hodan raadir dhaba dirac bacweyne mayna wax kale maxay dhaan dadki yaqaanaa yaqaana kowdhe labiskana de waa la wada labistaa oo Soomaali baa loo yahay. Kuwa surwaalka xidhan ee naasooga qaawinaya may ka hadashaa Hodan maxaa ku dhigay?
Waxaan la yaabay, fiiriya, waxay tiri diracay Hodan xiratoo kalaan aniguba intaan xidho bay tiri oo intaa Hodan muuqata anigaba ay ii muuqato aan aroosyada tagaa niikiyaa, fiiriya.
Ma islaam?
Wallahi.
Haye, haa, aroos waan tagaabay tiri, surwaal waan xidhaabay tirtay, surwaal waan xidhaabay tirtay macalaa.
Dee hadda Hodan maxaa laga rabaa?
Diracay Hodan xiratay xidhaa bay tiri, inta Hodan muuqatana way ii muuqataa aniga idin la hadlaayo bay tiri, aroosyada markaan tagaa ka niikiya.
Haye, markaa maxay noo sheegaysaa marka xadiiska kale noo soo gudbinaysa muxuu ahaa marka?
Maya, sababay Hodan waxay ku cayday weyday, remember bay ka weyday ee Hodan waxay ku soo ceebaysay weyday, waxay ku soo jiidatay weyday. Wallaahi wabilaahi habarta waxay ku cayday weyday, markaabay dirac ku cay. Dirac layskuma caayo, ceeb caleeg. Dirac waan wada xidhanaa oo hidiya Haaruun baan u leenahay ana.
Wallahi waan la yaabay, waan la yaabay, waan la yaabay.
Hadda ayaana Imika waxaan kugu caaya imika haddaan garan waayo shalmadaad wadaa kugu caay moogta waxaa shalmadii maxay bay soo huwad.
Sawtana lagu caayaba, sawtana lagu caayaba, miyaana la amaanaaba ayaanay waxa la haysta miyaana lipstick soo marso. Aniga markay iga waayeen wax kaloon sameeyo, waxay igu dhahdeen lipstick soo marso, makeup soo marso, dhar soo xidho, dhar ma haysato. Haddaba anoo naag reer Jabuuti oo dirac Jabuutiyaan ka aqaana ayaa laleeyahay dirac soo xidho. Kabarkayga marmar buu stress iga qabtaa, israaniya waxay see tidhahdaa, wallaahi bilaahi. Markaa waad la yaabaysaa inaad marka lagaa waayo in kalsooni baan anu halkaa kusoo fadhiistaa, no makeup, no isa soo hagaajin, no kitaabka aabeed, wixii qalbigayga kusoo dhaca ummadaasaan usoo tabiyaa. Waayo aan isku soo hagaajinayn, iskuba soo dhisayaaba jirinba. Kii Ilaahay qoray gurigu ii fadhiyaa, sidaan ayna igu qanacsan yihin. Laba jeerna ma wada labisan karo, kamarada iyo iska dhaadhicinna ma karayo, sariirtana ma karayo. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Labada mid baan isku diyaarinayaa. Marka tawaajibka ah ee faralka Ilaahay i faray ee ninkayga inaan isku hagaajiyeen, noloshayda isku hagaajiyen, noloshayda isku qurxiyo, taasaa muhiima. Laakiin naag aan halkan ka aqaano, aqoon ii lahayn oo kamarada iga aragta inaan makeup usoo marso, isku soo dhiso, dirac usoo xidhoon, adiga iskaa tuso, micnaha ii samaynaysaanu ma garanayaba de kalsoonidayda maaha taa. Ma fahamtay? Qabow iyo kuleel midna iguma hayso. Marka mar kastoo wax laygu caayo la waayo, meelaan marayay la waayo, meelaan kasoo hadlayay la waayo, waxaan samaynayo la waayo.